Aynu dowladnimadeenna u hagaajin lahayn. Runtii 30-kaa sane ee Somaliland jirtay, qabiilku wuu buugga waxaa runtii uu inoo qoray buug, sida halkan laga sheegay, qiimo badan oo uu runtii ku soo koobay saddexda mawduucee waaweyn ee dimuqraadiyadda, Islaamka iyo qabiilku sida ay isula falgalaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca dimuqraadiyadda iyo Islaamku waa dood inay ma isqaadan shaqayn karaan, ma isqaadan karaan, sidee bay isula falgeli karaan? Waa dood dunidoo dhan ka socota. Innagana waxaa inoo raacda mowduuca qabiilka. Runtii 30-kaa sane ee Somaliland jirtay, qabiilku wuu buugga wuu sheegay, inkastoo aanan ka xumahay oo aanan waqti badan u helin oo 30-ka beejo horeeyo keliya aan akhriyey. Maalintii buugga lay keenay baan safar galay, muddo 10 cashaa safarkaasaan ku jiray oo aan ku mashquulsanaa. Marka fursad badan umaan helin inaan dhammaantii buugga akhriyo, laakiin sida ka muuqata ama doodaha ama dadka akhriyaan ka dhigaystay iyo dee intaan xogaal ku nahayba, qabiilka iyo dowlad dhiskeennu way isku lamaanaayeen. 30-kaa sano dhaqanka iyo diintuba dowlad dhiskeenna door weyn bay ka soo qaateen. Waxaynu maraynaa crossroadkii aynu u baahnayn in dowladnimadeenna aynu casriyeyno, dunida la jaan qaadno, dowladnimo casriya oo runtii ka turjumi karta aspirationkeenna iyo waxa aynu higsanayno inaynu gaadhno ayaa loo baahan yahay. Dowladnimadaasna qabiilku caqabad buu runtii ku yahay. Marka kolley buuggu dee talooyin wax ku oola oo sidii aynu dowladnimadeenna u hagaajin lahayn, hore ugu socon lahayn buu soo jeedinayaa. Waynu ku bogaadinaynaa qoraaga buugga. Waxaana rajaynayaa dee afkaarta iyo doodda akademiga ee uu bilaabay in halkaa laga sii wado, si wanaagsan mowduuca loo naaqisho, sidii dowladnimada aynu hore ugu sii marin lahayn. Wax badanoo wanaagsan baa inoo qabsoomay, caqabado badan way jiraan. Dalkeennu iminka ictiraaf buu helay, dowladdii koowaad bayna ictiraaftay. Rajo badanna waynu qabnaa inaynu halkaa hore uga sii soconno oo qaran qaramada dunida ka mid ah aynu noqonno. Marka sidii aynu dowladnimadeenna usii wanaajin lahayn oo u qurxin lahayn, dooddaa uu inoo furay waan ku bogaadinayaa ambasadarka. Aada iyo aad baad kasoo qaybgalayaasha iyo cid kasta oo gacan ku siisay xafladdan quruxda badan inay inoo dhacdo aan ugu bogaadinayaa. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.